In dal Jabuuti, dalka Jabuuti yimaado Somaliland uu la ciyaaro xulkiisa maqalka xadidan oo dalka Jamhuuriyadda Somaliland matalaya. Inamada maqalka xadidan dalka Jamhuuriyadda Somaliland matalaya waxaa ka yimaadeen dhammaan gobollada Burco, Berbera iyo Hargeysa iyo Boorame, way isku dhex jiraan. Waa xulkii la xulay, waana niman tayo leh. Waxaan u rajaynayaa inay dalkooda iyo magaca ay xambaarsan yihiin ee Somaliland guul u soo hoyaan.
Daawade, hadda halkan aan ku suganahay waa garoonka Hargeysa Stadium, magaalada Hargeysa. Galabta halkan fooda waxaa isku darayaa xulalka kala socda dalalka Jabuuti iyo Somaliland oo markaasi maqalkoodu xadidan yahay. Halka garabkayga waxaa taagan madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Somaliland. Ugu horreyn, walaal, kugu soo dhaweynaya Saab TV. Bal ciyaartan oo ciyaaradii hore ka duwan, bal noo waran, bal maxaa muhiimadeedu waa maxayna?
Saab TV waa soo dhaweynaya, adigana waa ku soo dhaweynaya walaal. Waa runtaa oo bartan waxaa ku wada ciyaaraya galabta xulka maqalka xadidan ee dalka Jabuuti iyo xulka maqalka xadidan ee dalka Somaliland. Runtiina waa markii koowaad ciyaar noocan oo kale ah dalkeenna ka dhacdo, iyadoo lagu dhiirigelinayo xulkeenna maqalka xadidan ee dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa ay maanta kuwa ciyaarayaan xulka maqalka xadidan ee dalka Jabuuti, kuwaasoo safar dheer ku soo galay sidii ay walaaladood ugu ciyaari lahaayeen, ula ciyaari lahaayeen. Dee runtiina reer Jabuuti waxay u yaqaanaan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland dalkooda labaad. Halkaa way ciyaarta iyo ujeedkeedu. Waxaan markaa dee iba furmay oo hawshan ka soo shaqeeyey oo dee quruxdan u yeelay waa ka xidhiirka iyo ka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo ugu horeeyo wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud. Runtiina waan ku faraxsannahay inay markii koowaad dalkeena dal kale isla Jamhuuriyadda Somaliland lagula ciyaaro dalkii caasimadda.
Ma rajaynaysaan in xulkan Somaliland aad geysaan Jabuuti ay halkaas iyaguna kula soo ciyaaraan?
Waxaan waaba dee aragtideeda koowaadoo markii koowaad mar haddii iyagu noo yimaadeen, waxaa ujeedku ahaa in la furo. Dee uu soco aragtidaasi furanta. Ilahay idinka waxaan rajaynaynaa in xulka maqalka xadidan ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland aan Jabuuti iyo wadamada geeska oo dhan gaadhsiinay inta taagga iyo tamarteeda.
Dhowaan, madaxweyne, waxaa la sheegayay in la furayo ciyaarihii gobollada, iyaga ka war.
Waxaa inoo socda horyaaladii gobollada, koobkii gobollada waxa ka soo horreeya oo weli aan dhammaan dee horyaaladii gobollada, waxaana ka koowa oo socda seasonkii muxuu ahaa ama horyaalkii caasimadda haafkii dambaa socda. Burcaan doraad ka yimi oo dee isna aan intii dambe kasoo anigii wasaaraddu kasoo furnay. Gabiley baa la furayaa insha Allahu, wixii dhimanna cagtaa la marinaya haddii Ilaahay yidhahdo. Markay kuwaas inoo dhammaadaan ayuu noqonayaa fiishinka kale ee in la qabto koobkii gobollada iyo kale haddii Ilaahay yidhahdo.
Ciyaartan iminka halkan ka dhacaysa xulalkan ay isku darayaan waa markii ugu horreysay ay dhacdo, soo ma?
Markii ugu horreysay ay dhacdo.
Bal idinka maxay idiin samaynaysaa dareen noocee?
Waa Taariikh weyn weeye runtii in dal Jabuuti, dalka Jabuuti yimaado Somaliland uu la ciyaaro xulkiisa maqalka xadidan oo dalka Jamhuuriyadda Somaliland matalaya. Inamada maqalka xadidan dalka Jamhuuriyadda Somaliland matalaya waxaa ka yimaadeen dhammaan gobollada Burco, Berbera iyo Hargeysa iyo Boorame, way isku dhex jiraan. Waa xulkii la xulay, waana niman tayo leh. Waxaan u rajaynayaa inay dalkooda iyo magaca ay xambaarsan yihiin ee Somaliland guul u soo hoyaan maanta.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.